Munaasabad si heersare loo soo gaasay islamarkaana ka qabsatay holka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta, oqaal, waxgarad, waayeel, culimo, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ujeedkeedu ahaa mid ashaasharaf lagu guddoonsiinayay hay'adda NRC waxqabad la taaban kara ka fulisay deegaanada hoostaga degmada Garadag. Sidoo kalena waxaan barbar socotay shaasharaf lagu guddoonsiinayay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, oo isaguna ku mutaystay waxqabadka la taaban karo oo ay muddadii xilka hayay ka fuliyey deegaanada hoostaga degmada Garadag, taasoo ay shaasharafta guddoonsiinayeen ururada dhalinyarada iyo ururada haweenka. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey agaasimo waaxiddo ka socday wasaaradda dibadejinta, saraakiil silsilo ka socotay hay'adda NRC, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal iyo waxgarad. Sidoo kalena waxaa munaasabadan buraanbur ku saabsan waxqabadka hay'adda NRC iyo kamaayirka degmada Garadagba kusoo bandhigay Abwaan Xaawo Siciid Ayaanle oo ka warbixisay iyaduna waxqabadka la taaban kara ee hay'adda NRC iyo maayirka degmada Garadag ay ka fuliyeen degmada Garadag. Munaasabadan oo ahayd mid ay uliirta isqabatay islamarkaana ahayd munaasabadu nooceedu ku cusub yahay degmada Garadag. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedka munaasabadan loo qabtay iyo ashaasharafka la guddoonsinayay hay'adda NRC maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise.
Hore runtii hay'adda iyo wasaaradaba waxqabadka runtii qabtay ee ahaa runtii culays masaaraa markaan anagu ka deegaan ahaanahay ama aan ka maamul ahaan ahayn, sidii wanaagsaneyd markaan abiilka soo gudbino ee aanu hay'adda iyo wasaaradda aanu gudbino aanu uga jawaabeen intii iyagana markaa karaankooda ahayd. Runtii waxa weeye maantana moodalkeedii uu muuqdo.
Iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay saraakiil silsilo ka socota hay'adda NRC, islamarkaana u mahadceliyay dadweynaha reer Garadag, Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka degmada Garadag, haween iyo dhalinyaro oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsay ahamiyadda ay u leedahay hay'adda NRC waxqabadka ballaaran ee ka fulisay degmada Garadag. Sidoo kalena u mahadceliyey maayirka degmada Garadag waxqabadka ballaaran leh la taaban karo uu ka fuliyey deegaanada hoostaga degmada Garadag, waxaana dhaheen sida.
Ee aad noo soo dhaweyseen reer Garadag, hay'adda NRC iyo madaxda la socota ee wasaaradda dibudejinta. Ujeeddada aan halka u nimi ama safarka aanu u soconno oo hay'adda iyo wasaaradda u soo raaceen waxaa weeye kormeer guud oo aan ku kormeerayno shaqooyinkii hay'addu ay ka qabatay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, iyo in loo korgalo baaxadda ay leedahay abaarta iminka ka taagan degmada Garadag.
Marka labada waxaan u rajeynaynaa iyo ragga ka shaqaynaya haweenka ka khayr baynu u rajeynaynaa. Waa hay'addii ugu badnayd ee xinoo qabataa hay'addan NRC. Intana waxay soo arkeen iyaguna indhahooda ku soo arkeen shaqadii tocabka ay qabteen. Innaguna magaalada koonaheeda ka muuqda guryaha cadaadee faraha badan ilaa buuraha saaran ilaa banaanada saaran waa hay'addii inoo qabatay ee dhammaantood musqulahoodii jiidanaya iyo meeshii biyaha loogu shubi lahaaba. Waxay kaloo hay'addu ina siisay qalabkii aynu ku adeegan lahayn. Hay'addu waxay kaloo ina siisay lacag naqada oo aynu abaaraha kaga baxno.
Aad iyo aad bay Garadag u xasuusan tahay. Raggii waxaa qabtay iyo raggii ku amra iyo raggii ka sarreeyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Haddeerna waa rajaynaynaayo malihin dee waxbaa noo dhammaaday oo waanu dheraynay oo bini aadamku iska baaxay. Waxaanu rajaynaynaa intii iyo ka badan ba in la qabto.
Marka koowaad waxa weeyaan bal inaanu soo aragno waxqabadka ballaaran ee hay'adda NRC ay mashaariicda ka hirgelisay oo muddada ay soo waday korgalkeeda. Talabaad iyana ah barakacayaasha, hadday ahaan lahayn barakacayaasha hore iyo barakacayaasha dambe ee cusub ee ku soo biiray gobolka, inaan iyagana soo ogaano. Safarkaygu markaa waxa weeyaan labada ayuu daaran yahay. Waa marka koowaad.
Waa Madar Seyre, muqbaahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.